Sida haragingimaano biyo gala ka leeyiin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaadheen, ubaaxi iskaadheen. Jaaheeda nuurkale baa ii jiidanaye, juuquma yidhaahdeen haddaan jari karaaye. Waxaa iga dardaarana duca dugma noqotee, toobiya dariiquna qoraxduna dallaal, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada. Dhammaan dadweynaha reer Burco ee gobta ah, hablo iyo inamo, ee marti sharafta, dhammaantood aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Bini aadamku wuxuu isku huro waxa ugu wanaagsan waktiga, waayo waktigu waa nolosheenna. Inaad waktigeenna noo soo hurteen oo noo timaadeen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Sida ay adni sheegtay, buuggan wuxuu ka warramayaa sooyaalkii iyo murtidii iyo mahadhooyinkii Abwaan Xasan Qowdhe Yuusuf, oo ahaa abwaaninta Soomaalida kuwa ugu cadcad ee heesaha Soomaalida kuwa ugu cadcad sameeyey iyo riwaayadahooda. Dadka aynu dhegaysano heesahooda ee aynu nolosheenna ku beesgarayno mid ka mid uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo hadda 5 sano laga joogo buu mootan yahay. Waxaan isku dayey inaan markaas sugaantiisa ururiyo. Bandhig weyn baa lagu qabtay Hargeysa sanad ka hor. Kadibna waxa aanu ka helay martigelin Somali Week Festival oo cariga Ingiriiska ayaanu tagnay, kadibna Gabiley, kadibna Burco. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inay reer Burco soo camreen goobtan iyo madashan. Aadna aad baa umahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaadba, waana idinka mahad celinayaa. Inta badan hadalkaas kuma fiicnin, xagga qoraalkan ku fiicanahay, wixii aan khaldo waa layga raali ahaanayaa. Marka ciwaanku waa halka laga bilaabo marka buug la qorayo, waayo aadanaha waxaa soo jiitaa intaana wax la akhriyin ee buugga waxa ku jira aan la dhex gelin waa ciwaanka in la fahmo. Marka waa hees ka mid ah heesaha uu abwaanku sameeyey. Inta badan waxay yidhahdaan qolada Suudaanta iyo Carabtu dhammaantood waxay yidhahdaan qofka qiimaha leh, sharafta leh, markuu dhinto qofkaasi waa naga dhuuntay muu dhiman bay yidhahdaan. Marka waxaan aaminsanahay in Abwaan Xasan Qowdhan uu nala joogo, uu caawa nala joogo, maadaamaan xusayno, maadaama aan ka sheekaynayno, laakiin haddana naga maqan yahay, maadaama aanu goobtan aanu noo imanahayn. Marka waxaan aqoonsaday inuu yahay joogo maqan, waana hees uu isagu sameeyey, waxaana qaadaa fannaankeeni weynaa Muuse Ismaaciil Qalinle. Dadku inta badan waxay ku fahmaan dhawaaqa moog tahay oo markaa la qaado heesta, qolooyinka qurbajoogta markaan fahansiinayna si ay u fahmaan baan waxaan idhaahdaa: jaaheeda nuurkale baa ii jiidanaye, juuquma yidhaahdeen haddaan jari karaaye, joogaha maqan baan ahe, maqanaa joogaanahe. Markaa joogaha maqan waa kaa maydaanu fanaan meeye. Farxaan bay la socdayoo aadna waan ugu faraxsanahay. Farxaan aniga wuxuu ahaa ardaydeedu buu ahaa, dadkii aan iskuulka isagoo yar aan waqti aan macallin ahaa aan wuxu soo dhigay buu ahaa. Marka in ardaydeedii maanta ay la socdaan iyagoo fanaaniin waaweyna oo caana, aad baan ugu faraxsanahay. Marka Farxaan baa fanaanay, anugu fanaan mehi, isagaana cod macaan, kaalinta isagaa inoo buuxinaya insha Allah.
Axmedow, sooyaalka taariikheed ee soo taxnaa 1944 ilaa 2017 waa waqti aada u dheer baynu oran karnaa. Horta marka koowaad waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad naxariistii janno Ilaahay weydiisaan Abwaan Xasan Qowdhan.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, adeer Ilaahay u naxariista baan leenahay. Taariikhda intaa mug iyo miisaan leeg kolleyta ururinteedu ma hawl yara.
Aad iyo aad.
Waan dareemi karayaa Xasan Qowdhan waa halabuurkeena marka la eego ragga ugu miisaan culus. Kolleyto inkastoo jeclaa inaad adigu ka sheekayso, laakiin sheeko yar baa jirtay oo aada u caana. Halabuurkii waktigii dowladdii kacaanka ayaa isugu Siyaad Barre isugu wada yeedhay oo markaasuu ku yidhi, war dadka maxaa u qabataan?
Isagoo xilligii dee caburin baa jirtay.
Aad iyo aad.
Abwaan Xasan Qowdhan baa ka jawaabay, wuxuu ihi dadweynahan hanuuninaa haasaawinaa danta u hagnaa. Allah yarxam raaximiin baan leenahay, waan odhan karnaa waa maqanaha jooga Abwaan Xasan Qowdhan. Taariikhda intaa leeg intay kugu qaadatay ururinteeda, isu keenideeda iyo weliba u soo gudbinteeda bulshooyinka Soomaaliyeed?
Adna waa mahadsan tahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay anigu Axmed ahaan qof wax laga qoro dadkii ugu adkaa baan ka qoray. Abwaan Xasan Qowdhan wuxuu ahaa abwaan aan ku shaqaysan fanka, inta badanna aan isagu macno weyn aan u sii lahayn, laakiin uu ahaa hiwaaya iyo wuxuu ku madadaaloodo. Bini aadan iska shaqaysta oo muruqiisa maala oo heesaha iyo riwaayadaha intuu sameeyo iskaga taga ayuu ahaa. Waddanka markii la soo galay ee burburku dhacayna nin iska shaqaystuu ahaa. Markii YouTube-ka iyo barnaamijyada iyo TV-yada iyo waxaan soo baxeenna nin u warrama muu ahayn. Marka waxaa la idhaha marka wax la ururinayo laba meelood bay maraan. Afka Ingiriisiga waxaa lagu dhahdaa waxna waa primary source, waxna waa secondary source. Macnaha meelaha wax laga helo waxaa ka mid ah in YouTube-ka la baadho, in waraysiyo laga qaaday la baadho. Hal waraysiyo keliya ayaa Abu Xasan Qowdhan laga helay. Marka buuggaa ka kooban 300 oo page in la soo ururiyaa waqti badan baa iga galay, ilaa muddo 5 sanna baan ka shaqaynayey. Marka dadkii la soo shaqeeyey, dadkii hal abuurka ahaa, fanaaniintii la soo shaqeeyey, dee dad maaragtay daafaha adduunka kala jooga oo Shankaroo ka mid tahay, Axmed Cali Cigaal ka mid yahay, Axmed Salaabide ka mid yahay, Aada Tirabi ka mid yahay, ma tirin karo, Ikraan Jaamac ka mid tahay, dad ilaa gaadhiga 100 qof baan la kulmay, la sheekaystay, wax ka duubay, xogtoodii aan soo gudbiyey. Waxna isaga ayaan is soo gaadhnay oon kala sheekaystay oo intuu noolaa Ilaahay u naxariistay baan ka duubay. Marka labada xogood oo laysku biiriyey iyo dadaal kale oo aan meelo kale oo idaacadaha, kaydka idaacadda Muqdisho iyo kaydka raadiyo Hargeysa oo aan isticmaalay ayaa buuggaasi ka dhashay. Muddo 5 sannaana waan waday. Waxaan aaminsanahay inuu yahay buug aada u hufan oo maxay ahaday la saxar tiray oo khaladaad badan laga ilaaliyey. Marka dee alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, maantana ifkuu yaallaa, dadkuna waa akhrisanayaan.
Halabuurka Soomaalidu ka dhexeeya. Abwaan Xasan Qowdhan heesihiisa waxaa dhegaysanaya qof kasta oo afka Soomaaliga fahmaya. Markaa waxaynu odhan karnaa halabuurka Soomaaliyeed, qofkii qof wax laga qoro, qofkii ugu mudnaa buuggii laga qoray baynu caawa marti u nahay haddaynu nahay reer Burco. Abwaan Xasan Qowdhan anigu si gaara carruurtuu dhalay baan asxaabu lahay. Marka aad baan dareen gooniya bay ii samaynaysaa inaan caawa buuggii gacanta ku hayo. Sidoo kale buuggan markii la qorayayna dadkii wax ka ogaa baan ka mid ahaa.
Aad iyo aad adna.
Marka farxad gaara bay ii tahay inuu buuggan if ka yimaado. Axmedow, dadka Soomaalidu si guud waxay wax isugu gudbiyaan waa oral society baa la yidhaahdaa. Laakiin waayadan dambe waxaad moodaa inay dadkeenu qaateen wixii la qoraa qurumahadhay muxuu hadal qiimo leeyahay. Marka waxaa aada u soo badanaya dadka wax qora ama dadka loo yaqaano qoraayada. Maxaa dadka ku dhiirigeliya baad u malaynaysaa inay ka tagaan generationkii la odhan jiray oral society oo aynu noqono writing society?
Wallaahi waa mowduuc aad u dheer oo u baahan in maaragtay waqti la siiyo. Maxaa ummaddii maanta waxaan yidhahdaan Soomaaliga maxaa fah kaga siiyey inay wax qoraan oo ay dadkii hadalkii uga sii guurayaan oo wax loo qorayaa? Waxaan aaminsanahay meel fiican buu marayaa akhriska iyo qoraalku. Waxaan garanayaa xilli aan dadku inta badan aanay waxba akhriyin amaba aan waxba la qorin. Waxay la tahay adduunkan casriga ah ee loo sii guurayo baa wuxuu keenayaa in wax badan la akhriyo oo si fudud aad u hesho. Sidoo kale aad barato qaabka wax loo qorayo, hab qoraalkii. Marka dadyo fara badan oo social mediaha ku jira, hadday noqoto Facebooka, baa laga yaabaa inay kugu dhiirigeliyaan in maaragtay dadku ay wax qoraan oo akhriyaan. Sidoo kale waxaa jira madalo waaweyn oo maaragtay akhriska iyo qoraalka lagaga sheekeeyo oo ay ka mid tahay bandhigga bugaagyada, sida bandhigga bugaagta Hargeysa, ka Burco, ka maxay ahaday Boorama, ka Jigjiga iyo maaragtay magaalooyinka kale faraha badan leh. Kuwaas waxay dhiirigelinayaan inta badan in wax la qoro oo dadku ay isugu yimaadaan. Marka aad buu u badan yahay hadda qoraalku, laakiin inaad wax qorto waxaa ka horeysa inaad noqoto akhristo wanaagsan. Marka aad adugu wax akhrido, aad bugaagta la saaxiibto, baan waxaan filayaa waxaad noqon kartaa maxay ahaday qoraal wanaagsan iyo maaragtay nin wax qori karaa ama gabadh wax qori kartaa.
Halkaa waxaan ka fahmay akhriska iyo qoraalka inuu akhriska horeeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karnaa inaad wax qorto wax ka horeysa inaad wax akhrido.
Marka hore waa inaad adigu aad akhriska badisaa. Intaanan anigu waxba qorin, dad badan baan ku xidhnaa oon maaragtay qoraalkooda akhrisan jiray oo aan jeclaa. Malaa iminka aad waxba uma akhriyo, laakiin xilligaas aan qalinka jeclaa iyo dadka wax qoraa, waxaa laga yaabaa maalintii inaan hal buug dhammayn jiray. Waxaa laga yaabaa bishii inaan ilaa lix buug amba shan buug aan akhrin jiray, oo maaragtay ilaa 400 oo beja amba 500 oo beja. Marka dambe de waa iska gaboobaysaayo wax badan akhrin maysid, laakiin waa inaad marka hore adu aad wax u akhridaa oo aad wax u baadhaa. Wallaahi ma odhan karo sugaantii iyo fankii iyo shakhsiyaddii abwaanka ayaa ku dhammaystiran, laakiin marka wax la qorayo inta badan waxaa la sameeyaa waxa la dhahaa barbilow wanaagsan. Qof noolaa 70 sano iyo dheeraad, wixii uu la kulmay noloshiisii, wixii uu tiriyey, wixii uu ka hadlay in la soo qoraa aad bay u adag tahay. Abwaanku wuxuu lahaa ilaa 9 riwaayadood oo mid waliba ilaa 6 heesood ka kooban tahay. Wuxuu lahaa heeso fara badan oo maxay ahaday gooni ah amba waxaan la idhahdaa qubanaha ah, oo iyaguna ka madax bannaan maxay ahaday riwaayadahaas, oo haddaan caawa tiriyo aad dhammaantood wada garanaysaan. Tusaale ahaan heesta waxay noo qaadi doonaa Farxaan: qalamjalam jacaylkuye sawkan jiirta ila koray, jarka dacalka iga suray. Waxaa kaloo ka mid a dardaaran: heedha waan ku dirayaa, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbanaa lagu tumi. Waxaa iga dardaarana duca dugma noqotee, toobiya dariiquna qoraxduna dallaal, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada. Waa Farxaan. Caawa anaa ka fanaara meesha. Ilaahay u naxariistaa waa Xasan Qowdhan. Keliya lamaan kulmin, laakiin waxaan ka mid ahay dadyowga agtiisa ku soo koray, oo anigoo yar bilowgii dhammaadkii 1990-kii baanu isku xaafad noqonnay, aanu xaafad magaalada Hargeysa ka wada degnay. Marka xilligaas ma aqoonin inuu abwaan sidan u weyn u yahay, laakiin keliya waxaan aqaanay carruurtiisaan isnaqaanay, waxaanan u aqaanay keliya Xasan Qowdhan. Muddo badan markii aan jaar ahayn baa maalinba markaan idaacadda dhegaysanno, waagaas idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa aad loo dhegaysan jiray, baa waxaan maqlaa heestaas ay Cigaal iyo Shankaroon qaadayaan, sida haragingimanoo biyo garac ka leeyihiin, geesahana doogiyo ubixii isgaadheen. Heestaa waxaa le eryadeeda abwaan Xasan Qowdhan. Dabeedna waan yaaba, waxaan dhahaa Xasan Qowdhanku odaygan jaarkiina maanu ahayn. Markii dambe aad baan u koray, heer baan gaadhay markaa aan wax weydiin karo oo madalaha shaaha laga cabbe la yimaado, markuu yimaado aan odhan karo: adeer, horta ma waxaa tahay abwaanka heesahaas leh mase isku magac baad tihiin? Wuxuu ahaa bini aadan Ilaahay siiyey awood ah inuu isdhul dhigo oo dadka waaweyn iyo dadka yaryar intaba ay u yihiin isku mid. Aad buu ii soo dhoweeyey. Wuxuu ii sheegay taasoo keliya maahee intaasoo heesood iyo intaasoo riwaayadood inuu lahaa. Aad bay ii xiise gelisay in qof sugaantaasoo kale leh haddana yahay qof dhibirsan oo hambal ah oo maqaaxyaha iska fadhiya oo shaahaynaya, oon lahayn waxaasaan leeyahay, waxaasaan ahaa, waxaasaan ahaan jiray, midna aan ahayn. Taasi waxay sababtay inaan sugaantiisii sii baadi goobo oon maalinba mid, maalinba mid, maalinba mid aan barto. Haddii la yidhaahdo markaa abwaan Xasan Qowdhan sifee waad la kulantaye, runtii aad bay ii dareen gelisaa. Wuxuu ahaa qof inta badan muruqmaal ah. Waxaan u bixiyaa oo la yidhaahdaa wuxuu ahaa aabbo wanaagsan oo ubadkiisa ku tarbiyadeeyey inay muruqooda iyo kartidooda wax kula soo baxaan. Maalinna fanka iyo heesaha iyo riwaayadaha uu sameeyey hal shilin oo uu leeyahay ubadkiisa kuma biilin.
Marka saan sheegay, marka uu u baahdo ayuu samayn jiray waxaasoo riwaayadaha, waxaasoo heesaa. Wuxuu tusaale dhowr u yahay in laga maarmi karo fanka in laga dhigto shaqo. Marar badan baan sheegay, madalo badanna waan ka sheegay inaanu fanku ahayn shaqo lagu shaqaysto ee uu yahay hiwaaya uu qofka bini aadamkii noloshiisa iyo maxay ahayd bulshadiisa ugu adeego. Abwaan Xasan Qowdhan wuxuu ahaa qof dhibirsan oo naxariis badan oo ubadkiisa iyo bulshada kaleba u naxariista. Abwaan Xasan Qowdhan wuxuu ahaa halgamaa nolosha ku guulaystay oo intii uu jirayba la halgamayey duruufaha nololeed ay ka mid tahay dowladnimada xumaatay ee ugu horreyso dowladdii Siyaad Barre. Wuxuu ahaa dadkii halgankaas bilaabay, isaga iyo Maxamed Mooge Liibaan, Hadraawi iyo Cabdiqays. Xilligaa uu riwaayadahaa sameynayay, riwaayaddii Ninna Waal iyo Ninna Waani waxay ahayd 72-kii ee uu fahmay kacaanka iyo halka wuxu wado. Wuxuu iga sheekeeyey heesta Shabcaan la yidhaahdo ee Maxamed Mooge Liibaan qaado in la fahmi waayo waxaa looga jeedo. Waxaan tegey Shabcaantii markii aad shab iga tiri, shayddaanka raacday, anigana shabeelkii shaashlaha libaaxiyo la shufbeele howlaha kayn shareeran weheshada. Markaa wuxuu yidhi shanta faaliye jira hablaha saarka sheekada kuwa shaxa loo keen. Macnaha shantii sano gole ee kacaanka ayaa xataa fahmi waayey xataa halkuu Siyaad Barre ummadda u wado. Marka wuxuu ahaa halgamaa ummaddiisa u soo halgamay. Markii waddanka la soo galayna SNM buu ka mid noqday. Riwaayaduhu ugu cuslaa ee ka mid ahayd War Mahay Sidii Waqooyi Hilaac, oo markii dambe laga dhigay War Mahay Sida Adduun Waa Wegar, raggii sameeyey buu ka mid ahaa ee kooxdii Danan dabka u shiday. Marka wuxuu ahaa dhan walba qof ka dhisan oo qiyam leh. Ilaahay ha u naxariisto. Ma soo koobi karo qofkuu ahaa, laakiin Abwaan Xasan Qowdhan ma odhan karno kaalin keliya ayuu ku heesay amba ka maansooday. Kaalmaha nolosha oo dhan hadday noqoto jacayl, waayo qofku bini'aadankii mar buu da' yar yahay oo uu kaalin gelayaa oo u baahan yahay nolosha caadiga ah inuu jacayl la kulmo. Taas waa la soo kulmay oo sugaanta intoo badanba jacayl bay maaragtay ku leeyihiin. Markuu qofku koro ee uu weynaadana inta badan dee arrimahaas waa ka baxaayo, xagga cibaadada iyo maaragtay wanaagga buu maaragtay u sii ruqaansadaa. Marka hal abuurkii hore iyo hal abuurkan hadda ma odhan karo dee way kala fiican yihiin, ma odhan karo, laakiin waxay u baahan tahay in la baadho. Laakiin waxaan hubaa oon aaminsanahay inay qolooyinkaasi haysteen duruufo badan oo ay ku maasoon karaan oo ku heesi karaan, hadday noqoto in bulshadooda ay aada u jeclaayeen suugaantooda, hadday noqoto dowladda xilligaa ay joogeen inay tacab badan gelisay, oo hadday noqoto hobollada Waaberi oo kale. Waxaan hubaa oo Xasan Qowdhan iga sheekeeyey ragga qaar inay agaasimayaasha iyo wasiirada ka lacag badnaayeen, hadday hal abuur yihiin iyo hadday fannaan yihiin. Maantana inta badan fanaaniinta iyo abwaanintu waa ku dayacan yihiin bulshada dhexdeeda. Waxaan aragnaa fanaan hebel baa lacag loo ururinaya oo xanuunsanaya. Marka waxaan qabaa wax soo saarkoodii waxaa qayb ka ahaa duruufta ay la noolaayeen, hadday noqoto mid barwaaqo iyo hadday noqoto mid dhibaateed oo ah inay kacaanka iyo waxaas ay la diriraan oo ummadda u halgamaan. Marka waa su'aal runtii u baahan laakiin in la daraaseeyo oo la ogaado waxaa maanta labada hal abuur kala duway, waa mid u baahan in la baadho. Anigu sugaanta Xasan Qowdhan ma kala jecli, laakiin haddii la yidhaahdo yaa jeceshahay, waxaan odhan lahaa tii aan ku kacaamay ee aan dhegaysan jiray anigoo yar. Ilaahay raalliha ka ahaadee Shakaroon Axmed Sagal oo carriga Maraykan joogta baa isoo wacday maalin. Waxay igu tiri, abti, waalid baan u ahay moogtahay, abti bay igu tiri, heestaas adagoo qaadayaan ku arkay, cid kasta adaa kaga cod macaan, maxaad u qaadi weyday mar walba? Waxaan ku yidhi, Shakarooney, abti, adiga iyo Cigaal markaad heestaa qaadaysaan aad iyo aad baan u jecelahay, dad badanna runtii way gaadhay oo waa heesaha ugu wanaagsan ee Xasan Qowdhan leeyahay. Sida haragingimaano biyo galaa ka leeyiin, Geesahana doogiyo ubaaxi isgaadheen, ubaaxi isgaadheen. Miyaan sii wadaa? Yaa Shakaroon iyo Cigaal markay qaadayaan xaaddaa ku istaagaysa xaadda. Shakaroon waxay ka mid tahay dadyagoo uga codka macaan hablaha Soomaalida ee heesay. Guy waaye hay dhigin gaga laga hayaame, kale gacanta iga qabo, kale gacanta iga qabo. Heesi karaa. Taasaan ugu jecelahay heesaheeda, heesaha Xasan Qawdhan sameeye. Axmed Cali Cigaal cidma noqon karto, wuxuu isku darsaday hibo fara badan. Waa fanaan, waa laxamayste, waa musician, waa jilaa, intaba wuu yahay. Weliba waa qof aad kaaga qoslinayo, aada u furfuran, oo hadduu kuu sheekeeyo dhammaanteen ka bogan mayno. Laakiin waxay ka mid tahay heesaha Abuu Xasan Qawdhan sameeyey heestaan ugu jecelahay waa heesta Cigaal iyo Shakaroon ay wada qaadaan. Waxaana filaya dad badan oo halkan fadhiya iyaga qudhowda inay jecel yihiin heestaas. Waana jeclaan lahaa heestaas in dib loo soo cusboonaysiiyo, inkastoo aan ugu mahad celinaya halkan saaxiibkay iyo walaalkay Cumar Serbiya oo ka mid ah bahda Astaan TV, oo intuu iga ballan qaaday heestaas dib u soo cusboonaysiiyey, oo bahda Astaan ee magaalada Muqdisho ay soo cusboonaysiisay. Waana heesaha ugu wanaagsan ee Xasan Qawdhan sameeyey. Aad baan uga mahadnaqayaa isaga iyo bahdiisaba. Wallaahi heestaasi waa heesaha Soomaalida ugu caansan baan odhan karaa. Abwaankan inuu leeyahay aad baan uga faraxsanahay. Dardaaran sheekadeedu waxay ku qoran tahay buugga. Sababtuu abwaanku u sameeyey waa sabab aad iyo aad runtii cajiib u ah. Riwaayad bay ku jirta la yidhaahdo Nina Waa Nina Waani, iyada Jalam Qalam, Sida Harangingiman, hees la yidhaahdo Ila Laba Les Caashaqa oo ay Shakaroon iyo Cigaal qaadaan. Waxaa ka mid ah Waan ku warramayaa kaa waawamaayo naftaydaay, ma og tahay wixii dhacay iyo weerarkii xalay. Marka qisada heestu waxay ahayd, inkastoo aanan jeclayn inaan halkan kaga sheekeeyo, qisadu aad u wanaagsan tahay oo buugga aan doonaya inaad ka akhrisataan, laakiin waa qiso jacayl ah oo abwaanka ku dhacday, noloshiisana kaalin weyn ku lahayd. Keliya annagu buug baan wadnay, laakiin Burco way isku timid oo maayarkeedii iyo madaxdeedii inay xusto oo ay tidhaahdo wax fiican baad noo qabateen, waa mid gobonimo leh. Annaga maayar Cabdirasaaq saaxiibtinimo dheer baa naga dhexaysa. In isagoo maayara maanta aan halkan joogana aad baan uga faraxsanahay, waayo dee isku lod baan nahay. Lodkaas inuu ka mid noqdo dadka hoggaaminaya gobolkiisana sharaf bay tahay. Dhalinyaradaas iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Guntiyo gebagabadii su'aasha aadna aan u soo noqdee, fariintaadii ma gaadhay bulshada? Waxbaad qortay, qof bini aadan oo karaamaysan oo macna kule bulshadiisa baad soo gudbisay xogtiisii, ma gaadhay fariintii bulshadii? Haa, way gaadhay. Buugga waa la daabacaa, xaddi bugaaga ilaa hadda gaadhaya dhowr kun baan daabacnay. Daabacaddaasi already way dhammaatay. Taasi waxay caddaynaysaa inay gaadhay fariintii bulshadii. Sidoo kale waxaa jira fariimo fara badan oo soo gaadhaya oo ah inaan buuggii aan qornay dadkii ay weyleeyeen oo ay akhristeen. Intaa marka laga yimaado, waxaan qabaa inaan Abwaan Xasan Qawdhan dib u soo nooleeyey shakhsiyaddiisii, maadaama oo ilaa maanta aan dib u xusayno, qof kastoo akhriyaana uu dib u xasuusanayo. Fariintaa ka weyn oo jirtaa ma jirto in qof dhintay oo jooga maqan ah laakiin nala jooga mar walba in la xuso oo la akhristo sugaantiisii iyo shakhsiyaddu ahaa la ogaado. Marka waxaan qabaa in fariinteyda ay bulshada gaadhay. Dhallinyarada reer Burco waxaan ku dhiirogelinayaa inay wax akhriyaan, dadkooda xidigaha ah, cid kasta xidigay leedahay ama stars bay leedahay, ay baadhaan. Burco weliba waxaa lagu xantaa, laguma xante, waxay tahayba hoyga hal abuurka iyo suugaanta, waayo dadka foolaadka ah baa ka dhashay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Oo figta sare ah baa reer Burco ahaa. Marka inay dadka kale ka jeclaadaan dadka hal abuurka ah baan iyaga fari lahaa oo ay ka soo dhoweeyaan. Anigoo keliya maahee, cid kastoo buug abwaan laga qoray wadda waxaan qabaa inay reer Burco soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee ay sharafteen aniga iyo abwaankaba. Waad mahadsan tihiin, kun jeer mahadsanidiin, aad baad u mahadsan tihiin. Maayirka iyo madaxda kalena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.